Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan ka qaata. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada sida tooska ah inoogu xiran oo waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan khudbad uu jeediyey Farmaajo oo laba hadal oo uu tilmaamay si weyn loogu maadsanayo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadalkaasi oo barnaha bulshada si weyn markaasi ugu baahay. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan ayaan ku soo gudbin doonaa. Muxuu khudbadiisa isharxidda uu ku sheegay oo aadan ogeyn? Dhacdooyin iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa, annagoo dul istaagi doona qodobo dhowr ah. Sidoo kale waxyaabaha aan fiirin doona barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha sida tooska inoogu xiran waxaa ka mid noqon doonaa xildhibaanada labada aqal oo loo sheegay saddex arrin oo waajib ku ah. Saddexdaas arrin maxay tahay? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobadaas ayaan falanqeyn iyo faaqidad ku sameyn doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowno. Farmaajo khudbad ayuu jeediyey, waxaana khudbadiisa isharxidda muxuu ku yiri oo aadan ogeyn daawade. Muuqaal ahaan waxa uu u muuqday qof u saaran yahay culays weyn, kaasi oo la oran karo wuxuu ahaa mid caafimaad ama mid daal ka yimid. Marka uu xoogaa hadlaba waxa uu u baahnaa inuu biyo ka bodo dhuunta oo qalalaysay, taasi oo dhici karta inuu jiro xanaaq mar welibaahi cunaha goynayay, waayo ma uusan jecleen ayaa la yidhi meesha uu taagan yahay oo ah inuu xildhibaano weydiisto cod. Hadduu xanuun jiro Rabbi ha caafiyo, waa walaal Soomaaliyeed oo ducadeenna mudan. Haddii aan u gallo Farmaajo, waxa uu sheegay inaan loo baahnayn qof cusub oo ay wakhti ku qaadanayso inuu fahmo habka hogaaminta dalka, taasi oo ah tan kaliya ee uu runta ka sheegay. Hase yeeshee inta kale waxa uu uga hadlay sidii inuu yahay nin xalay dhashay oo aan waxba horay markaasi ula socon. Wuxuu ku dadaalay inuu edbiyo dhegihiisa oo aysan maqal beenta uu markaasi sheegayay. Tusaale waxaa ka mid ah, wuxuu sheegay inuu baarlamaanka xoreeyey oo uu u oggolaaday inay shaqadooda qabsadaan. Waa been oo waad wada og markaasi loo wada joogay xildhibaan, oo waad wada joogteen xildhibaan. Waxaana ku dambeysa meeshii u dambeysiisay baarlamaankii 10aad oo u kala qaybiyey kuwa mushaaraad iyo munaafacaad gooni haysta oo isaga ka difaaca xaqa lagu qabsado iyo kuwa la dulmiyey oo awooddii laga xayuubiyey. Labo, wuxuu sheegay in dowladdiisu ay qandaraasyada si saxa ku bixin jirtay. Waa yaab, waa meesha markaasi dhegihiisa iyo damiirkiisu ay isdiidanayeen, waayo in Xasan waa Cabdilaahi Farmaajo, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo xiro qaadka, waa Xasan Cabdilaahi Farmaajo in loo xiro qaadka, ma si sax ah ayaa loo bixiyey? Qandaraaska Jamaal iyo xaaskiisa iyo kooxda reer Farmaajo ah loo xiray ma sax baa loo bixiyey? In cuntada ciidanka in qandaraas lagu siiyo koox isaga u shaqeysa ma sax baa loo bixiyey? Saddex, Somaliland wuxuu sheegay inuu wadahadalladoodii uu dib u bilaabay. Ma sheegin maxay u istaageen, intee la geeyey oo ay ku dambeeyeen. Ma sheegin xitaa inuu u diiday in la gaarsiiyo lacagihii lasoo marsiiyey dowladda federaalka ah oo ay beesha caalamka ugu deeqday. Waxa uu rabay in uu Abey uu markaasi diyuurad ku geeyo Hargeysa, taasi oo yaab laheyd marka loo eego Farmaajo. Wuxuu sheegay inuu ciidan dhisay. Waa been, waana tan sababta. Ciidan ma aha koox wiilal iyo gabdho ah oo dharka isku eg loo geliyo, ee waa hab iyo hanaan u adeega bulshada, diinta, dadka iyo dalka ilaaliya. Laakiin waxa uu dhistay koox yar oo isaga u adeegta. Sidaas daraaddeed ciidan ma dhisin ee waa kooxo uu magacyo wanaagsan siiyey. Shan, waxaan dhammaystirayaa dastuurka ayuu yidhi. Waxaan dhisayaa garsoor cadaalad ah, waxaan abuurayaa shaqooyin, waxaan soo celiyey qaabkii, waxaan la dagaalamayaa musuq maasuq. Haddaba su-aashu waxay tahay, 5 sano ayuu xafiiska joogay, wixii uu ku qaban waayey 5 sano kuma qaban karo 4 sano ee soo aadan. Ciribtirka Shabaab ayuu markaasi ahaa qodobka lixaad ee aanu eegeyno. Sida uu sheegay, intuu hadda sheegay waxaa laga fiirinayaa khudbadiisii 2016-kii, dhammaan way ku wada jireen Farmaajo, mana jiro hal qodob oo ka hirgelay. Sabab Qorshaha Farmaajo maba aha inuu fuliyo waxa uu sheegayo ee waa marin habaabin oo isaga oo markaasi koonfur u socda ayuu shacbiga u diraa waqooyi. Taasi ayaa markaasi ka mid ah waxyaabaha uu markaasi ka sheegay 2017-kii iyo iminka oo 2022-ka ah. Sidaas daraaddeed isbeddelka uu sheegayaa waa mid uu isaga rabo inuu ku noqdo hogaamiye ku yimid sanduuqa, laakiin diidan inuu ku tago. Waxa uu rabaa inaad markaasi u codaysaan si uu markaasi xafiiska ugu sharfan uu ugu soo noqdo isagoo isticmaalaya codkiina, laakiin uu idiin diido inaad codkiina ku beddeshaan markuu waqtiga ka dhammaado ama markaasi. Marka xildhibaan codkaaga waa u muhiim dowlad dhiska iyo mustaqbalkaaga. Waa mid ka mid ahay fariimada uu dirayo mid ka mid ahay xubnaha markaasi aqoon-yahanka ah ee Soomaaliyeed ee iyagu markaasi fariintaasi la wadaagayay xildhibaanada, isaga ayayna markaasi xubintaasi ku gaar tahay fariintaasi. Markan haddii aan eegno khudbad uu jeediyey Farmaajo ayaa laga soo dhex qabtay hadallo kuwaasi oo baraha bulshada maad ka dhex bilaabay. Dholotus aan caadi ahayn ayuu sameeyey Farmaajo marka loo eego habjeedintii khudbadaha musharaxiinta ka horeysay oo hoolka Afisyooni cidla ahaa, balse daqiiqada ka hor khudbadiisu ay xildhibaano badan ay markaasi gaadheen inta inay taageero yihiin, inay markaasi khudbadiisu yimaadeen, inay la socdaan ama markaasi lama kala saari karo. Waxaase hadwaal ah in hoolkay joogeen khudbadda Afisyooni xildhibaano mucaaridka ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu noqday musharaxa ugu daawashada badnaa khudbadiisa in adduunka oo dhan sidan loogu wada daawanayay telefishinada. Tani waxay muujinaysaa inuu yahay musharaxa ugu saameynta badan musharaxiinta ayay leeyihiin xubnaha markaasi isaga taageeradiisa markaasi u dhuunduleela. Si kastaba xaaladda noqoto, Farmaajo waxaa si aada loo hadalhayay hadallada uu markaasi ka jeediyey halkaasi. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa ayuu yidhi isaga oo ka hadlaya arrimo dhowr ah siyaasadda hortaalla ayuu muhiimadda siiyey. Waxaanuu yidhi Soomaaliya waqtigan aniga oo keliya ayaan gaarsiin kara qof iyo cod, koox cusub waxba ma qaban karayaan mana gaarsiin karayaan doorashada qof iyo codka ah. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan idiin weydiisanayaa codkiina oo aad u hiilisaan isbeddel doonka, wadaniyadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan go'aansaday in aan ka leexdo isbeddelka fadhiidka ah oo aan u dhaqaaqno isbeddel doonka socda. Waxaana diidnay ayuu yidhi faragelin shisheeye iyo waxay rabeen. Dowladdaydu waxay difaacday karaamada baarlamaanka. Annaga ugu dhow doorasho qof iyo cod oo qof cusub hadduu yimaado ma gaari karaya ayuu yidhi Farmaajo. Waxaa aada loo hadalhaday erayo markaasi laga qabtay khudbadiisa Farmaajo uu jeediyey maanta oo ahayd in uu hafay loo fasiran karayo adkeynta in 65,000 oo arday uu markaasi si bilaash waxbarasho ay ku dhigtaan, isagoo yidhi 65 arday ayaan siiyey waxbarasho free ah, iyo inuu markaasi uu yidhi 24 iskuul oo dowladda lasoo wareegtay, isagoo markaasi ula jeeday tiro ka badan intaasi sida markaasi xubnaha ay sheegayaan. Laakiin in 65 arday uu markaasi waxbarasho geeyey iyo inuu 24 iskuul dowladda lasoo wareegay ayaa ahayd mid si weyn loo hadalhayay dhanka baraha bulshada. Waxaana mucaaradku ay ka markaasi sheegayeen in 65 arday aysan ahayn tiro markaasi lagu faano, halka muxaafidku oo dhanka Farmaajo jira iyana ay sheegayaan in xafasho ay tahay oo 65,000 uu markaasi ahayd hadalka uu ula jeeday Farmaajo, sida markaasi xubnahaasi mucaaradka ah iyagu labada dhinacba ay sheegayaan. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkeenna ayaanu ku guda jirnaa. Amniga Hirshabelle ayaa la sheegayaa deegaanadaasi inuu faraha kasii baxayo. Maamulka Hirshabelle ayaa u muuqda mid sahashanaya xaaladda amni darro ee ka taagan maamulkaasi deegaanada uu maamulku ka arrimiyo. Shacabka ayaa ah kuwa aada u cabanaya, waxaana la sheegayaa in xalayta Al-Shabaab weerar hoobiyaal ay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen tuulo lagu magacaabo Biyo Cadde oo ku dhow deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hoobiyaashaasi waxay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad rayid ah, halkaasna waxaa ka dhashay khasaarada dhimashada laba ruux iyo dhaawaca saddex kale. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmahan ay aada u xumaa amniga gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay xarunta gobolkaasi uu ku shaqeeyo maamulka Hirshabelle. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay qaraxyo ayaa ka dhacay weeraro deegaankaasi, waxaana markaasi khubarada ammaanku ay sheegayaan in xaaladda gobolka iyo maamulkuba uu yahay mid markaasi u baahan in laga fadhiisto oo laga hadlo, maadaama dhaqdhaqaaqa Shabaab uu kordhay, si la midana waxyeelada shacabku ay kordheen, maadaama Ay bilaabeen in waxyeelo hoobiyaal ay ku garaacaan dadka shacabka ah. Halkan waa Nuxurka, waxaan idin dhaafnaa sida ayaa maanaa lah daawadayaal saaxiibayaal.